الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh ina waafajiyey sanadkan inaan ka soo qayb galno ama aan gudanno waajibkii cumrada Ilaahay subxaanahu watacaala nagu waajib yeelay. Runtii dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan dhihi lahaa waa fursad qaaliya, waqtigu waa kooban yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalahu nagala xisaabtamaya waxaa ka mid ah qofka cumriga wuxuu ku dhameeyey. Ilaahay subxaana watacaala waxyaalahu naga weydiinaya ka mid tahay. Ilaahay ayad wuxuu ku leeyahay: "Waqifuuhum innahum mas'uuluun." Qof kasta Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta aakhir waxbaa la weydiinayaa. Waxyaalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah cumrigoo ah waqtigaaga ugu qaalisan meesha aad ku gudatay, mise waxaad waqtigaa ku qaadatay inaa Ilaahay subxaanahu watacaala raaligelintiisa, inaad soo cumraysato, Ilaahay subxaanahu watacaala u dhowaato. Runtii anu waxaan ka mid ahay dhallinyarada Ilaahay subxaanahu watacaala fursadda u siiyey inay soo gutaan cumrada. Aad baan ugu faraxsannahay. Dhallinyarada waxaan dhihi lahaa qarashku aad buu u yaraa oo waa $1,200. $1,200 waxyaalo badan bay nooga baxdaa. Waxay nooga baxdaa dalxiis, waxay nooga baxdaa waxyaalo faamili ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan ugu baaqi lahaa inay ka faa'iidaystaan waqtigooda, ugana faa'iidaystaan inay mawaasimta khayrkaa ay ka faa'iidaystaan. Hadda waxaa nagu soo dhow bishii Ramadaan oo acmaasha la mudaacafeeyo ama labalaabo. Can Cabdillaahi bn Cabaas radia allahu canhuma qaal: "Cumratun fii Ramadaan tacdilu xajatan aw xajatan maci." Cabdullaahi bn Cabaas radia allahu canhuma waxaa laga wariyey inuu nebigu sal ly slam ka wariyey inuu nebigu yidhi: cumro la guto bisha Ramadaan waxay u dhigantaa xaj ama inaad la xajisay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wax ka fadli badan ma jirto inaad Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aad la xajido, maadaama la yidhi cumrada Ramadaanka waxay u dhigantaa xaj adoo la xajiyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Halkaa waa fursad bay u tahay qof kasta inuu bisha Ramadaan uu soo cumraysto. Waxaana walaalaha halkan fariin ka siinaynaa aadi jiray inay dalxiis u aadaan ama ay ku qaataan xilliyada fasaxa Nairobi iyo meelaha dalxiiska loo tago, inay yimaadaan bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba cumrada inay yimaadaan, si ay u noqoto dhinacna dalxiis, dhinacna ajara u helaan. Sidaad og tihiin, cumrada wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rabto iyadaa kuu sahli karta, waayo qofka raba lacag cumrada ayuu ka heli karaa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo. Qofka raba ciyaal oo markaas ciyaal dhalin, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisan karaa inuu ciyaalka u furo, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib." Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, Ilaahay wuxuu u furaa waddo iyo dhib kastaa ku sugan tahay, Ilaahay faraj ayuu kuu furayaa, wuxuuna kaa irsaaqayaa meel adag ka filan. Maadaama cumradu ay ka mid tahay acmaasha taqwada, waxay kuu furaysaa albaabo badan. Hadday noqon lahayd haddaad lacag rabto, hadday dhibi ku haysato, Ilaahay waa kaaga kor qaadayaa. Haddaad rabto horumar, haddaad rabto maxaa la yidhahdaa ganacsi, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay noqonaysaa wasiiladii iyo sababtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu furi lahaa. Taa waxaa sii dheer inaad janno ku aadi karto, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu raalli kaa noqdo ayaa jannadiisa gelaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu cumrada iyo cibaadaadka o dhan naga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inaan ku kulanno dhammaanteen Jannatulfirdows alaclaa min aljanna. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira.